Dalka Itoobiya ayaa waxaa laga daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 10aad, iyadoona ay qeyb ka yihiin ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga arday ku galaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Sida warkan inagu faahfaahinayo wariyaheena Cumar Maxamed.
Waxaa guud ahaanba dalka iyo deegaanka ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah heer qaran ee fasalka 10aad ee dugsiyada sare. Waxaana furay imtixaanka wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, iyo madaxa imtixaanaadka ee heer deegaan, Mudane Nuur Aadan Ciise. Waxaana imtixaanka u fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay 22,959 arday oo wax ka kala bartaa 190 dugsi sare oo ku yaala deegaanka. Waxaana si rasmi ah imtixaanka loo furay guud ahaan dalka saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo. Furitaanka imtixaanka kadib, wasiirka waxbarashada iyo madaxa imtixaanaadka ayaa ka warbixiyey geedi socodka imtixaanka iyo tirada ardayda ee guud ahaan deegaanka u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee heer qaran.
Maantay oo Isniin ah waxaa noo bilowdayba imtixaanaadkii fasalada 10aad ee dugsiga sare ee heer qaran. Imtixaanadaas oo ay qaadan doonaan arday kor u dhaafaysa 22,000 oo arday, kana dhici doona 190 dugsi sare oo deegaanka oo dhan ku yaala. Imtixaanku saakayto Ilaahay maadi si habsami ah oo nabad ah buu noogu bilowday. Dhammaan goobihii loogu talagalayna toddobaadkan dhammaadkiisii buu gaaray. Kadibna maanta si nabada buu dhammaan deegaanka oo dhan imtixaankaas uga bilowday saaka 8:30 subaxnimo. Si habsami ah buu u socdaa. Dadaal badan oo qaybaha kala duwan ee hay'adaha nabadgelyada iyo dowladdu ay iska kaashadeen yaa waxay naga caawisay inuu saaka si nabad ah oo habsami ah noogu bilowdo. Idinkuba saad hadda noogu soo aragteen, ardaduna si fiican bay ugu diyaar garoobeen. Sanadkan waxyaalaha uga duwanaan doona imtixaanadii hore waxaa ugu muhiimsan qishkii baahsanaa oo awal ka dhici jiray deegaanka, oo ardaygu inuu qish ku baasa faanka la moodayey. Yaanu dadaal badan iyo dagaal badan la galnay. Wacyigelin badan oo aanu u samaynay waalidiinta iyo ardayda iyo bahda waxbarashada guud, waxaanu isla qaadanay ardaygu inuu aqoontiisa iyo tayadiisa iyo kartidiisa ku baaso.
Waxaa kaloo ku dari lahaa marka muxuu hadda aan ku dari lahaa mugta in hadda waxyaabihii hadda ka hor jiri jiray ee hadda waxaa mugta muxuu ahaa qishka iyo waxyaabihii mugta muxuu adigu kharibnaa in hadda kadib marka khadka ka baxeen. Sidoo kale waxyaabaha mugta loo baahan yahay ardadu mugta muxuu inay iska ilaaliyaan ee hadda ugu muhiimsan aan ku dari lahaa waxa weeye mugta muxuu ardaygu inuu mugta waxyaabaha sida kalkuleetarada iyo moobelada iyo muxuu ahaa qalabka elektarooniga, waxyaaba noocaas oo kale mugta inay soo qaadan. Mugta midda kale waa inay iska ilaaliyaan mugta muxuu ahaa in qish been oo meel kale looga soo tuuray ama waxaan jirin mugta muxuu in loo soo gudbiyey mugta muxuu inay iyagu qaataan. Taas marka waa fariin marka ardayda aan u gudbin lahaa, dhammaan aan u gudbin lahaa. Marka waaye waxaa kaloo marka bulshada aan u gudbin lahaa mugta muxuu ahaa aan u gudbin lahaa in hadda imtixaankan hadda bilaabmay uu yahay imtixaankii hadda mugta muxuu ahaa ay ardaydeenu hadda ay kula tartami lahayn dhammaan ardada kale hadda mugta muxuu ahaa deegaamada hadda imtixaan ka qaadanaysa.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxa imtixaanaadka ayaa soo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga ee uu saaka imtixaanku ka furmay, gaar ahaan dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan. Kormeerkaas kadib ayaa waxaanu waraysi kooban la yeelanay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam, Mudane Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Axmed, oo nooga warramay geedi socodka imtixaanka.
Imtixaanka markaan si guud ugu hadlo iyo imtixaamadii hore markaan isbarbar dhigno, aad buu kala duwan yahay. Imtixaanka maanta iyo kii kale hore markaan eegno, farqiga u dhexeeya, kan waxaan samaynay u diyaargarow adag, kaasoo meelkaab aan siinaynay ardayda, isla markaana aan Sabtidii Axadda aan soo celin jirnay. Kii kale hore markaan eegno, wuxuu ahaa imtixaan aan ma garanaysaa inta badan khaladaad badan inuu lahaa, kaasoo ardaydii kalsoonidii ay ka halaabi jirtay, qish arday walba uu qish sugi jiray. Hase yeeshee sanadkan diyaargarow isbeddelka dowladda Itoobiya ka dhacay, isla markaana saameeyey deegaankeenna, ayaa waxay keentay inaan tayada waxbarashada aan dib u eegno.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, iyo madaxa imtixaanaadka, Mudane Nuur Aadan Ciise, ayaa soo kormeeray qaybo ka mid a dugsiyada ku yaala gobolka Faafan. Waxaana ka mid ahaa dugsiyada sare ee Dhagaxle, Bambaas, Ceelbaxay iyo Qabri Bayax. Wasiirka iyo madaxa imtixaanaadka ayaa u kuurgelayay habsami u socodka imtixaanka ee dugsiyada sare. Kormeer kadib wasiirka ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa, baaqna u diray ardayda iyo kormeerayaasha imtixaanka. Waxa uuna yidhi sida tan.
Waxaanu soo kormeernay dugsiyada sare ee magaalada Jigjiga gudaheeda ku yaala, waanu soo indheindheynay qaab socodka imtixaanaadka oo si fiican u socday. Sidoo kalena waxaynu kormeer ugu baxnay degmooyinka Gursum iskuulka, degmada Gursum iskool iyo Baabile iskoolada ku yaala.
Hadda waxaynu joognaa Ceel Baxay, waxaynu soo marnay magaalada Bambaas gudaheeda iyo iskoolkaasna ku yaalay Dhagaxle. Dhammaan iskooladii aan soo indheendheennay oo dhan waxaanu soo aragnay in howlaha imtixaanaadku sidii loogu talagalay u socdaan.
Waxaa ka furmay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida imtixaanaadka shahaadiga ee heer qaran ee fasalka 10aad, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Cumar Maxamed Cali, Som News TV, Jigjiga.